Kulan ballaaran oo lagu taageerayay xisbiga Nabad iyo Nolol oo ka mid ah xisbiyada ka dhisana dalka Soomaaliya ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, odayaal dhaqameeda, nabadoono, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo marti sharaf kale. Halkaas ayaa lagu soo bandhigay markaasi suugaano oo lagu muujinayo taageeridda xisbiga Nabad iyo Nolol.
Mudane soo dhawow. Midaan wadani iyo mas-uuliyaal qablahay kusoo maamusho lagana maarmi waaye, mudane soo dhawow. Midaan wadani iyo mas-uuliyaal qablahay kusoo maamusho lagana maarmi waaye, mudane soo dhawow.
Sidoo kalena waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale marti sharafta kale kasoo qayb gashay kulankani weyn ee lagu taageerayay xisbiga Nabad iyo Nolol.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay soo dhowaada. Juhdigii iyo dadaalkii aada soo bixiseen waa ku mahadsantihiin. Kulankan wuxuu noo yahay kulan maanta aan muddo badan aan kala maqneen, isbarasho sidii aan maqaalnago ah in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar dhow uu soo gali doono waddanka.
Dib u soo laabashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ku doorinin jifi ahaan annaga inaas naga dhashtay, ma ku doorinin inaan ma aragtay qabiil kale iska soo jeedo. Nin muwaadin ee Soomaaliya iskukiina sideed maanta oo shuxuuritiin u bixiyaysin. Waxaan jecelnahay maalintiis oos imaan doono maalimahan gudihiis, waxaan rajahaynaa inaad madaxweynahana soo gaari doono.
Madaxweyneheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Nabad iyo Nolol, khaasatan ani ahaan waxaan ka hadlayaa shucuurteyda ama dareenkeyga sidaan u dooneynino Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu sanadka cusub oo soo dhow inuu noo noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Xafladan khaymaha iyo sharafta badan oo caawa meeshaan iskugu yimid waa xaflad aad iyo aad qaali u ah, laguna soo dhawaynayo, loogu hambalyaynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ma aha madaxweyne laga sabri karo, la tuuri karo ma aha, waa madaxweyne qaali ah. Soomaaliya kaalin weyn oo mugli ayuu kaga jira. Dadka nabadda jecel, sharafta leh, sharaftana jecel, inay lama gacmood ay ku dhigaan oy xigsadaan ayaa aad iyo aad u qiimo badan, aan u sharaf badan.
Soo istaaga caawa ma ahan inaan halkan hees ka qaado ama sheekeeyo keliya. Halkan waxaa soo istaagay inaan soo dhaweeyo gabdhaheena iyo wiilasheena quruxda badan. Runtii xisbi Nabad iyo Nolol qof bini-aadanka ma lahan. Maamada sariirta saaran xisbi Nabad iyo Nolol ay ka mid tahay, qofka socda xisbi Nabad iyo Nolol ay ka mid yahay, cunugka maanta dhashto xisbi Nabad iyo Nolol ka mid yahay. Soo dhawaada kun iyo koorjood, soo dhawaada, waanila joognaa, waanila jirnaa. Runtii waxaan ognahay sistemka dowladda hadda wuxuu u aaday dhankii doorashada. Waxaa noo soo dhow madaxweyneheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaanteen halkan caawa waxaa uu isku imaanay inaan soo dhaweyno madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Caawa noo farxad. Waxyaabaan soo xasuusinaynaa, waxaan soo xasuusinaynaa xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka joogay ayay habeen walba marmar baa la cashayn jiray oo la joogi jiray. Habeenkaa soo xasuustay, caawa faraxsanahay.
Dadka in lasbarta la rabaaye, waxaa laga dhawaajiyey xafladdan inay tahay isbarasho wejiyadii nebiyiin oo mar hore isku keen dambeysay inay isarkaan ee isbartaan aa loogu talagalayaa la yidhi. Xafladdan aad baan ugu faraxsanahay. Aniga markaan iska bilaabo, magacay waxaa la yidhaha Sheekh Isxaaq Xuseen Mursal, Sheekh Isxaaq Gees Dheer la ii yaqaanaa. Nin siyaasi oo siyaasadda ku jiraan ahay, in badanna ku soo jiray, dagaallo badanna soo galay baan ahay oo nimankan khawaarijta la soo diriiray, nin isqarinaya mihi. Intaa kadib ciidamada la yidhaahdo xilligii madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo la yidhaahdo 14-ka Oktoobar oo marka ilaa dhulkan daasay ninkii qoray aniga waa anaa qoray.
Aan uga qayb galay inaan la qaybsado shacabka taageersan Nabad iyo Nolol, khaasatan madaxweyne Farmaajo. Farxad aan la soo koobi karin ayaan dareemayaa, shucuur ahaan cirkaasaa marayaa la dhihi karaa. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne nagu qaaliya, waana madaxweyne aan aad u taageerno oona waxqabad fiican leh, waana bogaadinayaa inuu mar labaad iyo mar saddexaad noo soo laabto. Waana mahadsantihiin, intaa ayaa uga soo qayb galay.
Intan maysan soo fariisan. Waxaa farxad ah intan in ka badan inay imaan doonaan hadduu Eebbe ogolaado. Hablaha aadka u qaaliga ah, dhallinyarada, odayaasha, dhammaan waxay ka midaysan yihiin in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ahaa nin wadaniya, oo ahaa nin aanan qabiil iyo muxuu ahay aanan dadka u kala saaraynin. Iskamaysan imaanin halkan, waxay u yimideen inay u muujiyaan inay jecel yihiin, mar walbana ay garab taagan yihiin.
Bari Galdogob oo geyruhu korku yimid, Gaalkacyaan cid galayoo astaangolol intaan tagay guriga adeerkay Cali Gees ka jeedsaday. Nafta gocasho badanaa googaalaheedee tiri waa guduudkani goormuu ifaayo hobyaan ka gaarne. Gobol iyo gawaan iyo Wisil goonyaheediyo Bacadweyne gaaro, waxaan guri baxyayaal badda Garcad haybsaday. U cidiray gobtii oo gobollada Jubbada iyo Kismaayo iyo Saakow, Garbahaarey, Luuq iyo gebi gobolka Gadawacay. Waa gacal walaal oo dhambaalkaygii gaaraa gami iyo ka joojo kumaandoska mulayn iyo kabra samada guurtay gurmad uga cimaamade. Baydhabo galkeediiyo guryo sama Bakool iyo yeed gacalka joogiyo aata gudaha iimey iyo madaxda gaanka ee Ceel Barde u gaar tahay la galay Sariirad iyo garaskii weynaa, goob kastoo la joogo gurmad iga soo wade. Goor gobolku duwaymaan anna gaari raaco Garowan watiyaano weli gasin cunay.
Lugleeye mudane soo dhawow. Midaan wadani iyo mas-uuliyal qablahan ku soo maamusho lagana maarmi waaye, mudane soo dhawow. Midaan wadani iyo mas-uuliyal qablahan ku soo maamusho lagana maarmi waaye, mudane soo dhawow. Maxamed Cabdulaahi Maxamed adiga dhammaan muwaadiniinta u rool moodane, madax banaanideenu manuuri daabanaaye, mudane soo dhawow. Maxamed Cabdulaahi Maxamed adiga dhammaan muwaadiniinta u rool moodane.